War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda, sidoo kalena uu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii laga gaaray doorashada dalka 17-kii Sebteembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Laga bilaabo 8 Febraayo 2021, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsano Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golahuna waxa uu kasoo horjeedaa muddo kororsi, ayaa lagu yiri qoraalka. Musharaxiinta ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka, caburin, gacanka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashada dhacaysa. Sidoo kale golaha ayaa ku baaqay in la dhiso gole qaran oo ku meel gaar ah oo xubno ay ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee dalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda musharaxiinta iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hogaansanaado si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweynaha hore, taasoo sharciga ku xiran uu yahay in uu xilka si nabad ah ku wareejiyo.